Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale qodobada warka ugu doorka roon iyo telefishinka Salaam Somali TV. Maanta waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna waa 6da May sanadka 2023. Afar cunug oo walaalo ah ayaa la sheegay inay ku dhinteen magaalada Muqdisho kadib markii guri qadiimi ah uu kusoo dumay xaafadda Shangaani ee gobolka Banaadir. Maamulka Puntland ayaa jawaab ka bixiyey hadal shalayto kasoo yeeray madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, kaasoo uga digayay dadka reer Puntland dhibaato inay ka timaado maamulkaasi maadaama la isku hayo dhinaca siyaasadda. Maamulka gobolka Banaadir ayaa awaamiir cusub ka soo saaray calaamadaynta mootooyinka loo yaqaano bajaajka, iyadoo loo qabtay mootooyinka inay isku diiwaangeliyaan calaamadayntaasi ilaa 15-ka bishan May. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn oo qeybta dambe aan idinkugu soo gudbinaa layaabka dunida. Gabar kalkaaliso ka ahayd cisbitaal weyn oo ku yaala waddanka Shiinaha ayaa la arkay iyada oo burburinaysa robot sida kalkaaliyaha oo kale u shaqaynayay, kaasoo la sheegay inuu qaatay shaqooyinkii ay lahaayeen kalkaalisayaasha oo iyadu ay ku jirtay. Caro weyn ayaana ka muuqatay gabadhaas. Haddaba sidee wax u dhaceen? Maxaa keenay in robotyada ay la wareegaan shaqadii shaqaalaha cisbitaalada waddanka Shiinaha? Intaasi waxay ahayd daawadayaal qodobada warka ugu doorka roon, markana warkiioo fidsan. Afar cunug oo walaalo ah ayaa la sheegay inay ku geeriyoodeen magaalada Muqdisho kadib markii guri qadiimi ah oo ku yaala degmada Shangaani uu kusoo dumay. Haddaba qaar ka mid a ehelada iyo waalidiinta carruurtaas ayaa ka hadlay sida ay wax u dhaceen. Haddaba warbixin ku saabsan khasaaraha ka dhashay burburka gurigaas waxaa istuudiyaheena magaalada London noogu diyaarisay weriye Degan Cali.
Guri qadiimi ah oo ku yaala degmada Shangaani ee gobolka Banaadir ayaa xalay kusoo dumay dadkii degganaay, waxaana guriga dumay ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dadka deegaanka ayaa ku waramay in guriga mar qura dumay xilli ay hurdaan qoyskii degganaay, waxaana si degdeg ah ugu gurmaday dadka deriska la ahaa iyo sidoo kale maamulka degmada. Inta la xaqiijiyay, afar wiil oo isku xiga oo walaalo ah ayaa ku geeriyootay guriga soo dumay. Waxaa sidoo kale jira dad kale oo khasaare dhaawacyo ah kasoo gaaray, kuwaasoo loola cararay xarumo caafimaad oo ku yaala Muqdisho.
Hal qoys waay haa. Anaa aabahood ahaa afartaba.
Ka marka dareen ahaan marka aad ka wareesha carruurtaada iyo derbiga?
Waaba joogaba marka wuxuu dhacayaanaba soo taaganahayba oo aniga jareexadana igu gaartaba. Mid kaleeto ana waxaan siinaya daawo baa la siinaya, waaba soo jeedaba, xataa ma aana jiifinba. Meeshaan kii daawada ku siinaya derbigii soo go'ay, ayaga markuu ku fadhiistay waan soo gudbay, qol kaloo laamiyeeri ayuu soo jabsaday, gudow noogu soo galay. Markaas aniga waxaa galay waa dareemay marka xaddiga miisaanka waxa soo dhacay inaysan nimankii meesha yiila noolayn waa ii soo baxda. Waxaan galay orod marka kuwii kale sidaan ku badbaadiyon jiingadii uga baxsho iyo habartii oo umula oo saddex nin umula. Alxamdulilah, dee aan toddobadaas qof iyo habartood waa hadda waa ay nool yihiin, waa Ilaahay baa badbaadshay. Waa ka waxeeyey afartii kalena dadkii qaraabadahayo meeshu ku soo orday deriska iyo Soomaaliyeed meydkooda ila soo saareen. Waa aan qaadnay maamulka degmada iyo saldhigga taliyaha booliiska oo hadda jooga gacan weyn ka geystay. Waa layla qaaday, Madiina layla geeyey, CID geeyey, warqadaan usoo suubinay. Waxaa noola soo fasaxay inaan meydkii aasno. Haddana waxaan u diyaargaroobaynaa.
Marar badan ayaa sidoo kale waxaa soo dumay oo khasaaro gaarsiiyey dadkii degganaay guryo qadiimi ah oo sanado badan ka hor la dhisay oo ku yaala degmooyinka Xamarweyne, Shangaani iyo Boondheere. Degan Cali, Salaam Somali TV, London.
Maamulka Puntland ayaa si kulul uga jawaabay hadal shalayto kasoo yeeray madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka cadaaladda ee maamulkaasi Maxamed Cabdiwahaab oo saxaafadda la hadlayay ayaa sheegay in hadallada uu ku hadlay madaxweynaha dowladda federaalku ay yihiin kuwa aan waxba ka jirin.
Waxaana uu sheegay in Puntland aanay ka jirin xasilooni darro dhinaca siyaasadda ah, wuxuuna sheegay in Puntland ay guda galayso howlaheedii doorashada, wax walbana ay u socdaan si caadi ah. Waxa uu ku tilmaamay hadalka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mid lagu degdegay ka hadlidda arrimaha Puntland, wuxuuna sheegay in arrintaasi laga baran karo dhowr duulimaad oo uu sheegay dowladihii isxigxigay inay mar walba ku soo qaadayeen maamulka Puntland, kuwaasoo uu sheegay inay guuldarro ku dhammaanayeen. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Gaas, islamarkaana soo noqday ra-iisul wasaare dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa isaguna ka hadlay xiisadaha ka jira deegaanada Puntland ee dhinaca siyaasadda. Cabdiweli Gaas waxa uu sheegay in isagu ay la tahay go'aamada ay gaareen golaha wasiirada Puntland dhowaan ee wax looga beddelayo dastuurka inay deegaanada u horseedi karaan qalalaase siyaasadeed oo horseeda dhibaatooyin ku yimaada deegaankaas. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay soo saareen awaamiir cusub oo ku saabsan mootooyinka loo yaqaano bajaajka. Dhowaan ayay ahayd gobolka Banaadir maamulkiisu inuu ku soo rogay mootooyinka magaalada in ay kala qaataan laba nambar A iyo B iyo laba kalar si loo kala aqoonsado mootooyinka maalinkaa shaqada leh iyo kuwa aan maalinkaa shaqaynaynin. Waxaana la sheegay in arrintan ay isdiiwaangelintu sameeyeen kumanaan mootooyina, halka kuwo kale aanay weliba u jihaysanin dhinacii calaamadaynta. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir ayaa la hadlay saxaafadda, waxaana uu sheegay in kama dambayntu ay tahay 15-ka bishan May.
Ilaa iyo hadda waxaa isdiiwaangeliyey oo qaatay midabeyntaasi ama kalareyntaasi ama A iyo B ilaa iyo kumanaan mootobajaaj oo ka howlgala magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu ku wargelinayaa dhammaan qeybaha kala gedisan ee milkiilayaasha iyo guddiyada iskaashatooyinka mootobajaajka in laga bilaabo 15-ka bisha shanaad ee 2023 magaalada Muqdisho aan loo ogoleyn inay ku socoto ama ka howlgasho ama shaqo ay ka qabato mooto aanan haysanin kalareynta ama midabeynta loogu talagalay in lagu maareeyo mootooyinka magaalada Muqdisho ka howlgala ee bajaajta loo yaqaana.
Halka aad warkaasina kala socotaan daawadayaal waa istuudiyaha telefishinka Salaam Somali TV uu ku leeyahay magaalada London. Qaybta ugu dambeysa ee warka aalaaba waxaan idinkugu soo gudbiyaa warbixinada la yaab kale ee dunidan aynu ku noolnahay ka dhaca. Muddooyinkan waddanka Shiinaha waxa uu ka mid ahaa waddamada aadka ugu tiirsan dhinaca tiknolojiyadda cusub. Waxaa la soo saarayay robotyo sida bini aadamka oo kale u shaqeeya, iyagoo meelaha muhiimka ah laga howlgeliyey hadda robotyadaasi. Haddaba robot dhowaan laga howlgeliyey cisbitaallada waddanka Shiinaha ayaa sababay in shaqada laga fariisiiyo kumanaan iyagu markaa kalkaaliyaal ah oo ka shaqaynayay cisbitaallada. Gabar ka mid a kalkaaliyaasha cisbitaal ku yaala jaamacadda la yidhaahdo Shuzu, deegaanka la yidhaahdo Jing Sub oo dhinaca badda ku yaala bariga waddanka Shiinaha, ayaa waxaa la arkayay iyada oo meel dibadda ah u soo baxsatay robodkii gudaha ka shaqaynayay, kadibna u qaadatay bir ay ku garaacaysay iyadoo aad u caraysan, kadib markii ay sheegtay robotkaas inuu qaatay shaqadeeda. Waxaana la arkay iyadoo si xun u jejebinaysa. Mas-uuliyiinta ayaa gabadhaa soo qabtay, su-aalana weydiinaya iyadoo iminka xabsiga la dhigay. Laakiin waxay sheegtay in xanaaqa keligeed aanu ahayn, balse ay la qabaan kumanaan kale oo shaqaalaha cisbitaalka ka shaqaynaya ah. Waddamada Jabaan, Shiinaha iyo Jarmalka ayaa muddooyinkan cisbitaaladoodu waxay ka bilaabeen kalkaaliyayaal sida bini-aadamka oo kale u shaqaynaya oo la soconaya bukaanada cisbitaallada jiifa, daawooyinka xilliga la siinayo, iyadoo wakhtiga loogu talagalay uu kuu keenayo adoo qolkaaga ku jira, kadibna uu ku siinayo daawada. Wuxuu sidoo kale rajistar garaynayaa bukaanka xaaladiisa, isagoo ka cabiraya dhiigga iyo xumadda ama qandhada kulaylka jirkiisa, taasoo ahayd shaqadii ugu badnayd ee ay kalkaaliyaashu ka qabanayeen cisbitaallada.
Waa tahay daawadayaal, qaybtii ugu dambeysay ee warka ee layaabka iyo guud ahaan warkeeniina intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaar ah. Inta aan mar kale warkan mid ka xiga ku kulmayno, haddii Alla idmo, sidaa iyo nabadgelyo.